Qaar ka mid a ururada shaqaalaha ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen gudaha caasimadda Hargeysa waxay si weyn u iftiimiyeen, islamarkaasina ay ka hadleen inaan haba yaraatee wax miisaaniyad ah loogu darin. Waxaana guud ahaanba mas-uuliyiintani kala duwan ee ururada shaqaaluhu ay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba ugu baaqeen in hoos loo eego, islamarkaasina oo daraska miisaaniyadda loogu daro dhaqaale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka guud Maxamed Axmed Cabdi, guddoomiyaha ururka shaqaalaha dhismaha Cabdilaahi Axmed Dirir iyo Maxamed Iimaan Ladane, afhayeenka ururka hudheelada ee Barkhadle. Waxaana dhammaanba iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ay yidhaahdeen:
Waa shaqaalihii, waa wixii yoomkii maalintii ay amba muruqmaal ha u qaataan ambaba mishaar ha u qaataan ayaa si joogta looga sharaa. Baaca mushtarigii oo dhan intee laga qoray? 14 bilyan baa lagu qoray iyo 300 milyan ayaa baaca mushtariga o dhan 14 bilyan keena. Waxa in yar ay ka badan yihiin shaqaalihii rayidka. Waxay helaan markaa baaca mushtarigu cashuur dhaaf. Arrin bay leeyihin, iyagoo cashuur dhaaf helaa oo cashuurteeda macaashku intaa leeg tahay ayaa shaqaalihii 50-ka bilyan laga qaadayey. Waxa nagu soo noqdaa maba jiraan. Miisaaniyaddiina waa nolodi in shilin kalena laga bixiyo, in alla wax tababar trainingna waxaanu ku qabsano iyo wax alla waxaanu ku qabana waa la diiday. Arrintaas maxaan u aragnaa? Maxay u arki waayeen dadka baarlamaankan doodaya ee meelaha kale ka doodaya? Maxay shaqaalaha xuquuqdiisa halkaa u arki waayeen?
Anigoo ah guddoomiyaha ururka shaqaalaha dhismaha ah, waxaanu halkan maanta ku talagalnay inaanu qabanno shir saxaafadeed kaasoo aanu kaga hadlayno go'aankii maanta maalintii dhowtay Khamiista, go'aankii uu gaadhay golaha wasiirada iyo madaxweynuhu hogaaminayay. Madaxweyne, adiga xukuumaddaadaba aad baanu kugu sharafkaynaa, waanu kugu hambalyanaynaa. Ilaahayna waxaanu kaaga baranaynaa inuu cumriga kuu dheereeyo oo magaranaysaa arrintaa weynaad ku dhacday, waayo arrintaasi 25 sannadood ayaanu anagu daba taagnayn haddaanu nahay shaqaalaha. Ururkayga shaqaaluhu waa shaqaalaha ugu farax badan weyaan boqol.
Waxaanan idin leeyahay in aynu u midowno oo aynu dalladeennii dhisanno oo aynu iskaashanno oo aynu wixii khilaaf iyo arrin dhexda ururada yaalla ka saarno ayaan idin farayaa halkan. Taa ka bacdi, halkan waxaan in yar u marinayaa hambalyo go'aankii golaha wasiirada ee xagga maaragtay ku saabsan ajaanibka ee sharci la'aan ku shaqeey.
Waxaa kale oo ay mas-uuliyiintani soo dhoweeyeen go'aankii maalintii daraad ahayd ay qaateen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu weheliyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee lagu kantaroolaya ajaanibka kala duwan ee ka dhex ganacsada gudaha Somaliland, iyaga oo mas-uuliyiintani sheegay in ajaanibku ay caqabad xooggan ku hayeen ururada kala duwan ee shaqaalaha, hadday noqoto macallimiinta, hudheelada iyo shaqaalaha dhismahaba. Waxaana mar kale iyagoo arrimahani ka hadlaya ay yidhaahdeen:
Buu ku joogi karaa. Waxaanu doonaya dadka imanaya in fasaxoodu noqdo qofka Soomaaliya imanaya muddo loo muddeeyo, ma bilbaa ma 2 biloodba. Laakiin raggan magaranaysa tijaarta ee magaranaysa guryaha dhisa ee baac mushtarka ah, waxa weeye dadka ay keenayaan waanunu koontaraa, dowladdanu koontaraa, lacag baa laga qaada. Ninka ciqaamada ah Sacuudi Arabia waxay ka qaataa, magaranaysaa, $2,000 bay ka qaataa mugte oo loogu shaqeeyaa mugte, oo nin muwaadina ayaa kafiilo ah. Dadka waxaanu doonaynaa inay muwaadiniintu kafiilo noqdaan. Ninkii magaranaysa markaa aan laga maarmayn, kii laga maarmaye ee shaqadaydoo kala haya looma baahna inuu dalka yimaado. Marka anigoo hadalka soo gaabinaya, waxaan ku bogaaginaya shaqaalaha Somaliland.
Inana waynu difaacanaynaa, waan hawna baqina. Agtan waxaan jeclo xafiiskan markaan ku jirno waxaan u ballaarin weynay de waa inaanu iska warna shirshir guri weyn oo bilyaardi iyo aqoonyahan iyo abwaag iyo wax walba ka heesaan ayaynu doonayna inaanu samaysano.
Si kastaba ahaatee, cabashadani maanta ka soo yeedhay ururada kala duwan ee shaqaalaha ayaa noqonaysa cabashadii ugu horreysay ee muujiyaan, waxaanay cabashadoodani salka ku haysay inaan haba yaraatee wax miisaaniyada loogu darin miisaaniyaddii ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Kuwani oo mas-uuliyiintani oo tilmaamay in cashuur ay ka qaado xukuumadda Somaliland, islamarkaasina ay doonayaan in odaraska miisaaniyadda loogu daro qaybtooda. Waa Maxamed Ismaaciil Salaan, Somaliland Space Channel, magaalada Hargeysa.